Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeya. Muuqaalka noo like garee insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Qisada intaynaan bilaabanin, sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu markay maraysay 1986-dii, dalkaasi Ciraaq waxaa ku noolaan jiray nin la odhan jiray Abu Axmed oo askari ah. 86-dii iyo ilaa iyo dee toddobadii iyo sideedii iyo waa waqtigii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan. Abu Axmed wuxuu lahaa xaas iyo laba caruura. Labadiisa wiil waxaa la odhan jiray midna Abu Axmed, midna Maxamed. Mid waxaa la odhan jiray Axmed, waa ka isaga kunyada looga dhigo Abu Axmed, midna Maxamed. Axmed ayaa weynaa, xaasna wuu lahaa. Waxay daris ahaayeen nin la odhan jiray Abu Faadil. Maalin maalmaha ka mid a, Abu Axmed isagoo u socda shaqadiisii oo yacni askartu xilligaas waqti markii ilaa 2 bilood askarigu uu furinta joogo, dagaalka uu ku jiro, wiig fasaxa ama 2 wiig ayaa lasoo siin jiray si uu u tago gurigiisii, dee xaaskiisii, caruurtiisii iyo ehladiisii uu uga wardoono. Xilliga askarigu uu shaqada ku jiro ee meesha furinta dagaalka, xuduudka dagaalku ka socda uu joogana, waxaa ka mamnuuca inuu reerkiisi la hadlo. Wax telefoon iyo isgaadhsiin dhan looma ogola, waayo waxaa la diidaya isagoo shaqo qaran ku jira in caa'iladiisii dhib la kulmay, qof xanuunsaday, qof dhintay, qof isbitaalo dhigay. Waxaas inta loo soo sheego baa waxaa loo diidayaa inuu tashuush iyo wax ku furmo. Looma ogola. Marka marba hadduu meeshaas tago, wax isgaadhsiin dhan ah, reerkiisii inay baaba'een iyo inay dhinteen, inay hooyadii dhimatay, inay naagtiisii dhimatay, war uma hayo. Subax buu soo baxay Abu Axmed isagoo doonaya inuu aado furintii dagaalka. Gurigiisi markuu sidaas uga soo baxay oo albaabka furay buu wuxuu arkay ninkii ay dariska ahaayeen ee labadooda guri iska soo horjeedeen ee Abu Faadil oo gurigiisa hortiisa jardiinka fadhiya oo ooyaya. Abu Axmed wuu yaabay, ninkiibuu ku leexday ay dariska ahaayeen. Wuxuu ihi, "Maxaa kugu dhacay? Dhibka ku haysta muxuu yahay? Xaaskii carruurta muu dhib ku dhacay? Qof maa kaa dhintay? Maxaa ku helay?" "Maya," wuxuu yidhi, "cidna ma dhiman, reerku way nabad qabaan, laakiin dhib kale ayaa i haysta." Haye, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay ninkan dariskaaga ah ee Abu Axmedeed garanayso, walaalkaa oo kale ayaan ahay. Walaalkaa iga soo qaad, dhibka ku haystana ii sheego. Haddii uu yahay dee wax aan kaa caawin karno, wax kaala qaban karno, waxbaan kaala qabanayaaye." Wuxuu yidhi markaa, "Hadda ka hor baan bangi waxaan kasoo qaatay dayn. Dayntiina waxaa la gaadhay waqtigii aan bixin lahaa. Intaasoo jeer baa waraaqa la ii keenay oo digniin ah inaan bixiyo deyntii. Waqtigii waa la gaadhay, waqtigiina waa la gaadhay, lacagtii deyntahaydna ma hayo, xataa $1 kama hayo. Gurigaygu marka bangiga qaadanayaa. Waxaa la ii sheegay muddo yar inta la ii qabtay, haddaan muddadaa lacagta kusoo celin waayo, inuu gurigayga la qaadanayo oo bangigu uu iibsanayo, uu qaadanayo, dee uu u qaadanayo lacagtii la igu lahaa. Lacagta lagugu leeyahay waa imisa?" "Waa intaa." Ninkan la leeyahay Abu Axmed ee askariga ah wuxuu haystay lacag uu rabay inuu guri ku dhisto reerkiisu. Markaa isagoo guri kira ahay degan yihiin, lacag buu urursanayay muddaba uu haystay inuu ku dhisto guri. Lacagtii buu tiriyey, wuxuu arkay intii uu saaxiibkii u sheegay ninkan ay dariska ahayn inuu wax ka dhiman yahay, waxoogaa lacaga inay ka dhiman tahay. Nin walaalkii oo meel dukaan ku lahaa, Abu Axmed walaalkii buu u tegay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay lacag intaasa inaad ii deymisid, waana kuu keenayaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Abu Axmed walaalkii lacagtii wuu siiyey, laakiin wuxuu ku yidhi shardi: "Anu lacagtan adeeg baan ku dirsanayaa. Lacagtan lacag deyma iiga soo xarootay iyo lacagaa intaasoo jeer ururinayay waayo. Marka waxaan rabaa inaan wax ku dirsado, qaado, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ii keen insha Allah." Wuxuu waan kuu keenayaa. Lacagtii kaluu ku daray, wuu dhammaystiray mablaqii. Marka ninkii meesha ku ooyayay lacagtii lagu lahaa oo dhammaystiran lacagtii markay noqotay buu soo orday, wuxuu soo gargaraacay albaabkii gurigii Abu Faadil. Cunug yarow isagu dhalay baa ka furay. Wuxuu yidhi, "Aabbaha iigu yeer." "Aabba ma kuugu yeedhaa?" buu yidhi. Guriga gudihiisa markuu galo, daaradda dhex istaagay buu albaabkii celiyey. Buu yidhi, "Haa, aabbaha iigu yeedh." Wuxuu diidayaa Abu Axmed ninkan inuu banaanka kula hadlo, uu banaanka lacagta kusiiyo, dariska iyo waxaas ay arkaan buu xataa diidayaa. Wuxuu doonayaa ninkan dhib ku haysto inuu Ilaahay dartii u caawiyo, lacagtan uu deymiyo, waqtina uu ka sugo. Ilaan isaga waqtigii bangigu way ka dhamaatay muddadii, ma sugayo bangigu. Marka gurigiisuu la wareegayaa si uu gurigiisa ugu badbaadiyo, maadaamuu yahay nin aabba ah oo xaas iyo caruur ay guriga u joogaan. Guriga haddii laga qaatana hadhow meeluu aadadee uuna garanaynin. Lacagtii buu u keenay ninkii baa loo yeedhay.
Wuu fadhiisiyey. Kadib wuxuu yihi, lacagtii lagugu lahaa waa tan, lacagtii deyntii aad soo qaadatay ee bangiga iska bixi, kadib aniga lacagtan dib iiga keen, marka waqti kalena waqtina qabso, yacni aad iigu keeni kartid. Ninkii lacagta lagu lahaa aad buu u farxay dee, aad ileen deyntu waa kurbe, qof oo haddana laleeyahay gurigaagaa lagaa qaadanaya, xaaskaaga iyo carruurtaada banaankaa loo tuuraya oo laga fujiyey. Intuu u duceeyey, uu madaxa ka dhunkaday buu wuxuu yidhi, insha Allah hal sano baan kuugu keenayaa, sanad isug, waqtigan hadda maanta aan taaganahay waqtigiisa kale marka la gaadho bishan bisheeda ayaan lacagtaada kuu keenaya. Waxoogaa Axmed, ninka Abu Axmed, waqtiguu yar dhibsaday muddada oo wuxuu rabay inuu sanad ka yar dhaho, laakiin haddana wuxuu yidhi dhib male, walaalkii lacagtiisana meel umaan kasii dabari, taydana waa iska sug. Waayahay, sidii buu ku aaday marka furintiisii dagaalka. Ninkii ahaa Abu Axmed mar walba waxaa u yimaada walaalkii marka, war lacagteydii maad isiisid, lacagta alaab baan ku dirsan lahaa, lacagta waan u baahnahay, dukaankaygu waa dukaan yar, lacag intaasi kama go'do, lacagtii haddaan alaab kusoo gadi waayo oo hadda aan alaabtii dukaanka soo gelin waayo dee wuu iga xidhmayaaye, seed rabtaa? Siduu ulahaa sug lacagta sug waan keenayaay. Isagoo dayn iyo wax inuu meelaha uga qaato deyntii deyn kale uu kusii guda rabaa. Abu Axmed xaaskiisii oo uur lahayd baa xanuunsatay, isbitaal baa la dhigay, waa la qalay, cunugii yaraabaa ka dhintay. Gabadhiina guriga markuu usoo celiyey la rabay inay caafimaaday, saa'id usii xanuunsatay, hameenkii lagama seexan karo, xanuun cer iyo dhul way qaban weyday. Isbitaalkii markii lagu celiyay, dhakhaatiir badan loogu yeedhay, waxaa la ogaaday markii la qalay ee cunuga laga soo saarayay ee la tolayay suufafkii wax lagu qalqalajinaya dhiiga iyo suuf yaroo ka mid a in lagu soo dhex iloobay caloosheeda. Mar labaad ba haddana qaliin lagu celiyey. Ninkii Abu Axmed ahaa deymo kaluu haddana galay dee iyo kharashyo kale, maadaama xaaskiisii ka xanuunsatay. Walaalkiina maalin walba wuu u yimaadaa, wuxuu dhaha lacagtii isii, dukaankii wuu iga xidhmaya, isug. Suu u lahaa Abu Axmed walaalkii dukaankii wuu ka xidhmay. Abu Axmedka aad buu u shallaayay marka, wuxuu walaalkay dukaankii dhannaa reerkiisa ka biilinayo, shaqaysanayo, shaqadiisii dhannayd inay istaagta anaa sabab u noqday, waa inaan lacagtaa meel uun ka keenaa. Isagiina deymo kalaa lagu yeeshay. Sanadkiibuu tirinayay markuu islahaa talow maxaa ka dhiman, 2 bil ma 3, 4 bil, isbuucyo. Sanadkii markuu sidaa u dhammaaday wuu sugayay dee ninkii inuu lacagtii u keeno, wax lacagtii u keenay wuu waayay. Wuu sugay, bal waqtisii buu isiri waa intaasuuna haynina, bil buu ugu daray, bil kale. 2 bilood kadib buu soo aaday ninkii Abu Axmed ahaa, wuxuu soo aaday Abu Faadil. Abu Faadilkii lacagtii maalinkii la siiyey laga bilaababa ninkii Abu Axmed ahaa ismaba arkaanba. Gurigiisa markuu ka baxayo xataa intuu albaabka kasoo baxuu gadaal ka wareegaa. Abu Axmed gurigiisa ma soo agmaro, ma salaamo, isma arkaan, ismaba arkaanba. Abu Axmedna wuxuu isiri ninku waa nin deymaysanoo deyn buu kaa qaato, deyn baad ku leedahay, armuu kaa xishoonayaayo deyntaas iyo waxaas armuu diidayaa, waba iska dhaadhiciyay. Ninkanna ninka umaba soo dhowaadaba. Albaabkiibuu kusoo gargaraacay hal sano iyo 2 bilood kadib. Wuxuu yihi lacagtaydii baan kaa doonayaa walaal. Horta lacagta intaan la isla gaarin albaabkii markuu ka furay, cunug yar buu yihi aabaha iigu yeedh. Waa loo yeedhay odaygii Abu Faadil ahaa, meeshanuu soo istaagay. Haya Abu Axmed, dariskayga, see tahay, xaaladda ka waran, caafimaad ka waran? Maasha Allah, khayr, maxaa jira, maxaa darnaa maanta, waad soo dheeraatay, mana soo booqatay? Sida laba qofoon waxbaba ka dhexayninba. Abu Axmedkii wuu yaa, wuxuu isiri ninku lacag talow miyuu iloobay, lacag baabad ku lahayd oo ballan baabad lahaydeene. Wuxuu yidhi ballantii aan lahayn aniga iyo adiga waxaa lasoo dhaafay 2 bilood, sanadkii wuu dhammaaday, bil baan kuugu daray, bil kalaan kuugu daray, khalaas dee walaalkayna lacagtiisii wuu u baahan yahay, dukaankii baaba ka xidhmayba deyntii aan ka qaatay darteed, aniguna laftirkayga waan u baahanay oo deymo kalaan galay, lacagtii baan rabay. Haa, lacagtii alla, ballantii miya, ballantii aan lahayn? Haye, bal insha Allah dhib male, dhib male, hadda lacag ma haye, lacagtii waan raadinayaa, sida qof markaas lasoo xasuusiyey oo kale, bal insha Allah 2 bilood oo kale isii, 2 bilood kadib waan ku siinayaa lacagtii. 2 bilood, labadii bilood ba haddana dhamaatay. Ninkii isagoo yaaban buu iskaga soo tegay guriga, isla ninka maxaa ka qaldan, sida wax aan waxbaba qaadan oon waxba lala ballamin xaguu isaga dhigdhigayaa. Labadii bilood haddana way dhammaadeen. Labadii bilood kadib buu haddana ninkii Abu Axmed ahaa albaabka kusoo garaacay. Sidii oo kale cunug yar baa ka furay, aabbaha iigu yeedh buu yiri. Kabacdi buu wuxuu yiri maxaa jira, gal guriga. Markuu is yiri buu yidhi maya, iska joog Abu Axmed oo halkan aan ku wada hadlaynaay. Haye, wuxuu yidhi dee qof weyn baa tahay walaale, ballan baad qaaday, waad ka baxday, ballantii labaadna wax ka baxay baad u eg tahay, say wax u jiraan, ballantee? Ballantii labada bilood ee lacagta ku keenaysay. Haa, alla, ma lacagtiya? Waxaan u malaynaya lagu lahaa inay wax idinka dhamaan, inaad wax u baahantihiin, leen deris baan nahay, deris waxbay kala qaad qaataano.
Cusbe iyo dee wax uun dee caleen iyo biyo iyo wax aan loo joogin. War anigu waxyaalahaas dumarkaa kala qaatee, cusbiyo biyo toona kaama rabee, ballankii aan lahayn aaway? Miyaadan nin weyn oo nin ragoo nin islaama ma tihid miya? Adi ballan ma taqaanid miya? War wuxuu yidhi, bal horta hoos u hadalniyo, haddaad kor u hadhadasho hadalka taagtaagtid, dee guriga wiilashaydii baa jooga, wiilashayduna waa wiilal yaryar oo dee waaweyn oo wax fahmayo, hadda soo kaakacay oo dhalinyaro ahoo adoo igu qaylqaylinaya hadday ku maqlaan inay ku dilaan baa laga yaabaaye. Ninkii wuu yaabay, markaasuu yidhi, dil maxaya? Ma lacagtaydii isii, waxaan ahaynba kuma odhanay, dilku muxuu ahaa? Midda kale, maad idii hanjabaysaa ani? Ma intaan asxaankii la ogaayaa naakiral macruuf baan maqli jiray, asxaankii la ogaa intaan kuu sameeyey baad ileedahay aniga wiilashaada ku dili? Wiilash maxay igu dileen? Maxaa naga dhexeeya aniga wiilash? Ma waxaan lacagtayda isii un baan ku idhi. Maya, codka hoos u dhig, wiilashaydu in codka kor la iigu qaaday iyo waxaas ma ogolo, ihaanay u fahmayaane. Warniyow, lacagtayda ma isiinaysaa mise ima siinaysid? Bil kuma fahmay. Wuxuu yidhi, walaale, hal bil iigu dar. Ninkii wuxuu yidhi, maxaad samaysaa dee lacagtaada ninkan adaa awalba la soo doontay oo siiyey, bal haddana bil ugu dar, kaadi badane waa loo gogol badiyaa camal, bal ugu dar bilna, bal iska sabr, intii ka badnayd buu aad sabraysay. Bishii markay dhammaatay baa ninkii ahaa Abu Axmed isagoo dharkiisii iyo wixiisii qabo oo baxaya oo aadaya meeshii furintii dagaalka yuu kusii gargaraacay albaabkii ninkii ahaa Abu Faadil. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, ballantii lixaad baad kasii baxaysaa, shan jeer baa intaad ballan ii qabatay aad ka baxday. Anigu waan baxayaa, meesha waxaan aadayaa dagaalka, inaan soo noqon waayana waa laga yaabaa, ilaa maalin walba intaasoo askari baa dhimanaysee. Ilaahay haddaad taqaanado, nin muslima tahay, lacagtaas ammaanay kugu tahay, caruurtayda iyo xaaskayga iyo walaalkay lacagtaa iisi, waa ballan buu yidhi. Markaad soo noqotid reerkaaga iyo walaalkaaga lacagtii haystaad usoo noqonaysaa, taa anaaba kaa ballan qaad. Bal waayahay buu yidhi, kolleyba ballan maba taqaanid. Ninkii wuu iska tegay, furinta dagaalku ku maqnaa. Waqtigii fasaxaa la gaadhay, wuu soo noqday, reerkiisii iyo carruurtiisii xaaladdu ku adag tahay buu soo noqday, iyagoo dhanba rafaadsan oo dhowr beriba aan dab shidanin. Oo islaantii uu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay tiri, ninkii walaalka ahayna caawin jirayna dee isagiibaaba reerkiisii u taagla oo isagiiba xaaladiisu tacbaan tahay, dukaankiina dee waad ogeed inuu adi sababtaa uga xidhmay, annaguna dee dhowr beri aniga ilmihii dabba maanaashidana waan rafaadsanaa. Ninka caskarigiina waa ka mamnuuc intuu maqan yahay uu shaqada ku jiro inuu reerkiisa lasoo xidhiidho, hadday xataa wada dhintaan markuu yimaado unbuu ogaanayaa inay dhinteen. Ninkii waa ka xanaaqay, dharkiiba isagoon iska bixinin buu gurigii Abufaadil albaabka ku tumay. Abufaadilkii baa soo baxay. War wuxuu yidhi, miyaadan bini aadan ahaynoo miyaadan nin muslin ahaynoo Ilaahay ma taqaanid miya? Ninkii wuuba yaabay, wuxuu yidhi, yaa oo maalinkaad sii socteed ilahayd lacagta reerkayga iigu gee, maalin dhoweyba ahayd, durba ma fasaxaagii baa la gaadhay. Midda kale, maalin walba raadiyoga waxaan ka dhagaysanaa intaasoo askari oo dhimatay, intaasoo maxaabiis ahaan loo qabsaday, adu maba dhimatid miya? Xabadda maxaad ka akhrisataa? Xaggay kaa marmartaa? War dhiman maaye, dhimo adu iga hormaray. Wuxuu yidhi, qof walba saacadiisuu dhimanayaaye, waxyow aan damiirka lahayn, ma isiinaysaa lacagtaydii? Alla wuuba qayliyeyba, kor intuu u qayliyo wiilashiisa u yeeray, war yaa Faadil, hebel hebel, soo baxa. Saddex wiil buu dhalay isagu marka, saddexdiisii wiiloo ordaya oo wiilal dhalinyaro ahoo markaas soo kackacay oo dhowr iyo toban jira ah yuu yidhi, ninkanaa ii hanjabaya oo ila waan ku dilayaa. Isagii iyo saddexdiisii wiilba ninkiibaba jug ku bilaabeen ba askariga ahaa. Askarigana marka dharkiisii askarta unbuu qaayo, qori iyo waxa ma wato. Ninkii waaba kala tumay ee sankii afka iyo ilkaha la isku jajabiyey ee jugta laga qasay. Dariskii baa kusoo aruuray, waa la kala qabtay. Stationku tagay ninkii Abu Axmed ahaa, waa lasoo dacweeyey, saddexdiisii wiil iyo Abu Faadil waa la xidho. Waxaa la yidhi, ninkan aad dariska tihiin ee askariga ahaa ee dagaalka ku jira, waxyow aan xishoonayn, intaad caruurtiisa iyo reerkiisa usii ilaalin lahayd, ilaan daris baa tihiin oo xaq baad isku leedihiin, maxaad lacagtiisii u siin laadahay? Midda kale, maxaad ugu gacan qaadeen adiyo wiilashaada u disheen? Maya, isagaana soo weeraray, isagaana hanjabay, isagaana handaday. Aduu waxaa la yidhi, lacagtiisi ma siinaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan siinayaa. Aba Axmed wuxuu yidhi, ninkan waa beenaale, ma aaminaye, hala iiga saxeexo warqad lacagtii muddada uu keenay, markuu keenayana bartaa stationka ha keena, anigu maba aaminayaba, khalaas, ninku waa inaan la aamini karin. Warqadii buu saxeexay, bartaa stationkaad keenaysaa baa la yidhi marka muddadaa la gaadho. Bas Abu Axmed waxaa la yidhi, ninkan marka ma laguu xidhaa maadaama kuu gacan qaaday oo gacan qaadkii isagii wiilashiisu ay kuu gacan qaadeen, ma lagugu xidhaayo, ma ku dacweynaysaa mise waa bes? Maya, wuxuu yidhi, waxba kama rabaan, ninkan deris baan nahay, intaas sanaan deris ahaan jirnay, isagoon baa i xumaynaya, walaalkay baaban ka aaminsanay, waxba ha ii xidhina. Khalaas, gurigiisii u aaday, kii kale carruurtiisiina gurigiisii ayay iska aadeen. Muddo yar kadib waxaa la gaadhay xilligii Abu Axmed uu aadi lahaa furinta dagaalka.
Ninka Abu Axmed markuu gurigiisa ka baxayo gaadhi male, isagoo gurigiisuu ka baxaa, wuu lugeeyaa, boostaajaduu tagaa. Boostaajada markuu taguu bas iyo taxi iyo waxbuu ka raacaa, meesha oo xerada askartuu tagaa, bartaasaa baabuur lagaga qaada askarta, markaasaa xuduudka la geeyaa. Isagoo xeradii askarta kusii socdo, boostaajada intuu fadhiistay sugaya inuu gaadhi ama bas ama taxi ama wax uun uu helo oo halkaa ka raaco, boostaajada fadhiya xilli hameena oo xilli oo god curo hameena ay tahay, weliba roobna uu da-ayo, unbuu wuxuu arkay isagoo meesha keligii fadhiya oo keligii oo sugaya gaadhi meesha soo mara, ninkii ay dariska ahaayeen ee ahaa Abufaadil oo hortaagan. Hal mar unbuu soo hor istaagayba ninkii. "War Abufaadil sooma tihid? Maxaad meeshan ka qabanaysaa?" buu yidhi. Buuba ka gaarsiiyeyba ninkii, saddex xabadood buu madaxa iyo wadnaha kaga dhuftayba ninkii miskiinka ahaa ee Abu Axmed baa lagu dhufanayaa. Khalaas, ninkii halkii uu ku dhacay, wuu dhintay. Markuu hubsaday inuu dhintay buu kii kalena mugdi ahayd, mugdigii uu ka faa'iidaystay, big buu yiri, meeshii uu ku cararay. Xabadihii iyo wixii ma aqaan wax loo maqli waayey ilaa subaxii ninka meydkiisii meeshii boostaajada ahayd buu yaalay. Islaan uu ilmo yar ka xanuunsan yahay oo meesha ka sugaysa taxi iyo wax inay ka raacdo ilmaheeda isbitaal geysato subaxii baa ninka meydkiisii meesha ku aragtay. Uma islaantii dad bay u sheegtay, askartaa loo sheegay, meydkii waa la qaaday. Saldhigga booliiska markii la geeyey waa la gartay meydkii, dad garanayaa la helay. Isbitaal baa la geeyey, meesha oo talaagada meydadka lagu ridaa lagu riday. Ninkan waxaa la yidhahdaa Abu Axmed hebel, halkaasuu deganaa. Walaalkii baa markiiba la keenay, walaalkii baa meydkii lagu wareejiyey. Marka sidii baa ninkii lagu duugay. Tacsidii saddexdii beri markay dhammaatay baa booliis baa marka guriga yimid oo waxaa la yidhi ninka walaalkii iyo xaaskiisii iyo in su-aala la weydiiyo waayo. Ninkii walaalkii marka, Abu Axmed walaalkii, wuxuu yihi: "Ninkay waxaa dilay walaalkay, ninkaa ay dariska ahaayeen ee lacagta uu ku lahaa ee la yidhaaha Abu Faadil." Islaantiina waxay tiri: "Waa runoo, maalin dhaweydna wuu u gacan qaaday, riboodkooduna stationkuuba yaalaaba." Abu Faadilkii saddexdiisii wiil baa xabsiga lagu soo kuusay. Waxaa la yidhi idinkaa dilay. Waxayba iska dhigeen waxaan waxbaba ogeynba, in yar xataa lagama shakin, caadi dad ah, maba ogin bee, waxaas mabaanaan ogeyn, tacsidii buuqii unbaan subaxii dambe aragnay, daris baan ahaan jirnay, waan isjeclayn, abaal buu nagu lahaa, asxaan buu noo galay. Waxayba iska dhigeenba dad weligood iyo allahoodba aan cid dembi ka gelin. Wuxuu uhi ninkan: "Anu miskiin baabanahay, aslanba weligayba quraansho xataa kuma istaagin si kas ah, qof bini aadana dhiiggiisa inaan daadiyana iska badaa." Xidhxidhnaada la yidhi, adiga saddexdaada wiil idinka unbaa la idinka shakiyo mushtabihiin ah. Muddo yar markay xidhnaayeen, maalin walbana su-aala la weydiiyey isaga iyo saddexdiisa wiil, mid walba gaar loo wareysto, buu maalinkii dambe wiil wiilasha isagu uu dhalay ka mida uu ogaaday, wiilashiis weyba ogaayeen inuu isagu dilay, baa go-aan gaadhay oo wuxuu yidhi: "Anu aabbahay in layga xidhana ma doonayo, in la toogto iyo in xabsi daa'in lagu xukumo midna ma doonayo, wax walba waan sheegayaa." Subaxii dambe su-aalihii markii la bilaabay wuxuu yidhi: "Ninka anaaba dilayba, qofka dilay ninkan Abu Axmed waa aniga, aabbahay buu nafta u keeno, deynteydii isii iyo qaylu kala dhammaan waaye, anaa dilay." Wiil yar oo ka mida wiilashii Abu ninkii la oran jiray Faadil ayaa qirtay inuu dilay ninkii miskiinka ee dariska ahaayeen. Maadaamuu yaraa, 15 sano lagu xukumay. Marka 15 sana lagu xukumay. Abu Axmed carruurtiisii iyo xaaskiisii waxay noqdeen bilaa aabo. Walaalkii baa korin jiray, way koreen, waa la koray. Labadii wiil ee Axmed iyo Maxamed ahaa, ninkii Maxamed ahaa wuxuu noqday nin oo ku takhasusay oo aad fanaan ugu ah darawalnimada. Baabuurta cusub marka lasoo saaro ee la doonayo meelaha saxaraaga in lagu orodsiiyo, sharikaduhu mar u xayeysiiya. Haddii la qabto mathalan orod oo tartan ah, tartanka baabuurta lagu tartamayo oo kale ku guuleysanayana cidna kaga guuleysan karin. Nin wuxuu noqday fanaan ku ah darawalnimada. Ninkii Axmedna waxbuu bartay, nin isaguna shaqaysanayo, noloshiisa wuxuu noqday ee dabaranaya. Taariikhdu waxay socotay, ayaamuhu isguraanba, waxaa lasoo gaadhay 2003-dii. Ilaan qisadu markay soo bilaabanayso ee wiilashan aabahood la dilay waa 87-dii. 2003-dii bay taariikhdu soo gaadhay. Waxaa dhacday dowladdii dalkaasi Ciraaq. Dowladii markay dhacdona, dadka shacabka ee dalkaa degan, qof walba qofkii uu xarash u hayay ama qofkii uu cuqdad u hayay ama qofkii uu wax ka rabay oo dhan buu ka aargoosanaya. Marka dee jaanis buu ka faa'iidaysanayaa. Ilaan markay dowladda iyo nidaamku jiro, qof walba nidaamkaasuu ka baqayaa iyo xabsi iyo xukun. Laakiin nidaamku markuu gacanta ka baxo, wadanku fawdo noqdo, bis qof walba uu ka faa'iidaysanayaa jaaniska.
Qofkii uu xarash u hayay oo dhan iyo qofku inuu dilo rabay iyo qofkii qof ka dilay iyo aargoosi iyo qabiil iyo belaa loo dhaqaaqayaa. Wiilashii markay arkeen wadankii inuu burburay bay waxay soo xasuusteen ninkii aabahood dilay. Waxay dhaheen, "Alla Ilaah, kaalay aan jaaniska ka faa'iidaysanay, ninkii aabaheen dilay intaan raadino waa inaan dilnaa hadduu nool yahay. Haddaan isagii weynana uu dhintayna, wiilashiisii baan dilaynaa, Faadil iyo hebel iyo hebel kii ka yaraa ayaan dilaynaa." Markii la dilay ninkii ahaa Abu Axmed, wuu qaxay, degmadii uu deganaaba wuu ka guuray ninkii ahaa Abu Faadil. Wiilkiisii dhowr iyo toban sano kadib waa loo soo daayey. Baqdaad bay u guureen, iyagu gobol bay deganaan, Baqdaad mayna deganayn. Wiilashiisay u raadinayeen odaygii ahaa Faadil iyo wiilashiisii u raadinayeen 2006dii bay Baqdaad ka heleen. Odaygii intuu makhaayad weyn furtay oo Baqdaad ka furtay, wiilashiisii ay uga shaqaynayaan, makhaayaddu say ugu shaqaynaysa aada yaabto, isagu uu maqalhayo u yahay oo saas wiilashiisa u kala amrayo: "Yaa ibnii, kan shaaxsi; yaa ibnii, qofkan cunto sii; yaa ibnii, qofkan soo dhaweey; yaa ibnii, kan kada wa kada," aad ku hayo, saas farta ugu kala midaaraya bay soo heleen. Maqaayadiisii bay tageen. Wiilashina way yaryaraan, aabahood markii la dilay maba garanayaanba, odaygan iyo wiilashiisu ma garanayaanba. Wiilashii bay soo arkeen, odaygii bay soo arkeen, maqaayadooday soo arkeen, maqaayadda meesha laga geli karo iyo meesha laga bixi karo iyo xilliga dadku ku yaryahay iyo wixii dhan dhowr beri bay ku kor wareegayeen, way soo fahmeen maqaayadda dhan iyo umuuraheeday soo kala fahmeen. Wiil ay wiilashan ilma abti yihiin oo ay dhashay habareertood ay yihiin, habrar wadaag oo ay habareertood dhashay baa wuxuu jiray marka wadanka Sweden oo qixii dadka dee iska baxay wadanka ka tegay ahaa. Wiilkiiba marka Axmed wuxuu ka codsaday inuu ka caawiyo sidii uu kusoo geli lahaa Sweden, waraaqo iyo fiise iyo waxbuu u diyaariyo, uu hagaajinayay muddo dhowr bilood ah. Wixii markuu u wada xidhxidhay, wixii oo dhan uu isugu toosay oo tigid xataa soo goostay, isla maalinkii flightka uu ku qornaayo tigidka uu u jarnaa, isla maalinkiiba wuxuu ihi, "Waan dilayaa odayga xunka ahaa, madaxaan xabad kaga dhufanaya. Wiilashiisu waxba may dilin, isagaa dambiilaa, isagaan dilaya. Hadday wiilashani isku dayaan ama inay i qabtaan ama isoo daba ordaanna, laftirkoodana waan ku darayaa. Kabacdina waan ordayaa, airportkaan tegayaa, diyaaradayda aan raacayaa." Kii walaalkii ahaa gaari wadista xariifka ku ahaa buu yidhi, "Gaari intaad soo qaadatid dheeraynaya oo dee sida shimbirta u duulaya, gebigiisuba sida haadka u lalaya, maqaayadda agteeda meel ahoo laakiin aan maqaayadda u dhoweyn iyo istaag." Wuxuu yidhi, "Gaari dheeraynaya halkaas iila soo istaag maqaayadda agteeda ah, hana usoo dhawaanin maqaayadda, yacni si aan lagu arkin. Aniguna anigoo ordaya maqaayadda intaan galan odayga sujuudda ka toogtaan, orod maqaayadda kaga soo baxaya. Wixii ama isku daya inuu iqabto ama iga soo daba ordana waan ku darayaa." Sidii buu yeelay. Baastooladiisuu soo cabaystay, qorigiisii oo furan buu maqaayadii lasoo dhex maray isagoo ordaya. Dadka dhan yaabin oo sidaa loo eegayo, lale, "Ninkan xaguu ku ordayaa? Ninka maxaa eryanaya?" Odaygii maqalka joogay fadhiyey intuu kor istaagay buu madaxa shan xabadood kaga dhuftay. Markuu arkay dee inuunaba noolaan karin, intuu la dul istaagay buu madaxa ka toogtay. Shan, kow, labo, saddex, afar, shan xabo markuu madaxa qof kaga dhacday, maba noolaan karo. Sooma dee mucjiso Ilaahay wuu nooleyn karaa, laakiin waa mucjiso dee. Markuu arkay odaygii madaxii maskaxdiisa saa u kala finiintay, uu orod maqaayadii kaga soo baxay. Waa lasoo daba orday, dadkii soo daba diday. Markuu arkay intuu istaagay buu yihi, "Qofkii u baahan dhimasho ha isoo daba orday, kii naftiisa u baahna ha iga hadho. Odaygan waxaan u dilay aabbahay buu dilay, aabbahay baan uga aariyay bas, qof dulmi ku dilay ma ihi. Bartaa taagantihiin taagnaada, wallaahi qofkii iga soo daba dhaqaaqa madaxaan isagana ka tooganay, masiirkiisu waa sida odaygaas oo kale." Wuu orday. Dadkii markuu hadalkaa yidhi, qof walba bartiisii buu istaagay. Gaadhigii walaalkii buu koray. Walaalkiina dee darawalnimaduba wuxuu ku yahayba waaba xirfadiisa keli ahba. Bilamxil basarba wuxuu geeyey airportkii. Wax yar oo daqiiqada ah kadibna diyaaraddii wayba kacday, khalaas, ninkii Sweden buuba ka dhacay. Kii kale magaaladiisu dhinac ka galay sida qof aan waxba dembiyaaba gelin. Odaygii la dil, meeshii booliis baa yimid. Xilli dambe baa waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Maxamed ee Axmed la dhashay. Waa wuxuu yidhi, "Walaalkay baa dilay ninka." Haa, waa walaalkay baa dilay, waa run, laakiin aniga walaalkay dee waxba igama gelin. Walaalkay dembiguu galay isagaa galay. Aslanna odaygan annaga wuxuuba naga qabayba aabbahayo, maadaama aabbahayo dilay annaguna saasaan u dilnay. Hadda wiilashiisa haddaan dilno annagaa dembiilayaala, laakiin aabbahayuu dilay, isagana waan dilnay dee bas, maxaana laga rabaa? Anigu ninkii wax dilayna maba ihi.
Ninkii wax dilay waa la idiin xidhay, odayga ma ahayn waxaas, aniga waxba igama gelin buri. Nin baa dilay, ninkiina Yurub buu aaday, iga dhammaada, lama xidhinba, sababtoo ah dee qofka dembiga uu walaalkii galo loomama qabsan karo, soo maaha? Airportkaad geysay, adaa qaaday. Markii la yidhi, wuxuu yidhi waan geeyey airportka, laakiin inuu qof dilay ma ogeyn anugu. Airportka markaan geeyey baxayay buu igu yidhi qof baan soo dilay. Markii hore maba ogeynba. Dadka maqaayadda jooga hala weydiiyey, hadday ani i arkeen oo aan la socday dambiilaan ahay. Oo dadkii markii la weydiiyey waxaa la yidhi ninkan oo ordayo keligii ahaa noo soo galay. Khalaas, odaygii dhowr iyo tobanka sano intuu oday walaalkii, nin walaalkii oo daris yihiin oo muslima dilay, weliba lacagtiisiina cunay, iska noolaanayay, intuu maqaayad furtay wiilashiisa kala amrayay, madaxaa la fujiyey, isagana tii dheerayd ayaa ku dhacday. Intaas ayay inooga eg tahay qisadii Abu Axmed. Waxaan maqli jiray khayr ha falin, sharbo kuuma yimaadee. Wallahi khayr in la falo way wanaagsan tahay.